Marka bal aan ku soo noqono COVID-19 iyo xaaladda COVID-19. Waxaad moodaa dhowanahan markaad fiirisid dadkii xitaa maskii lama xirto ama wuu ku yaraaday dadka. Ma kiisaskii, yani ma faafitaankii cudurka miyaa yaraaday mise? Sidoo kale maalin dheed ayaa wararka waxay sheegayeen in digniin la bixiyey bisha shanaad meel lagu gaaro, waxaa laga yaaba haddana inuu soo rogaal celiyo. Marka what is your scientific point?
Axmedow, COVID waa viral disease. Viruskana intii aan aniga ka haynay in yar, adduunka badan been bay ka sheegeen. Viruskan virus dilaa buu ahaa. Viruskan in la daba socdo oo laga daba buuqaba ma ahayn.
Si fiican.
Viruskan dagaalkiisa wuxuu la soo galayay biniaadanka jirkiisa. Jirka biniaadankana sambabada ayuu waxyeeleynaya, qofkiina waa dilaya, qofki jirka daciifka, jirkiisa difaaca jirka oo daciif uu ahaa.
Si fiican.
Marka viruskan maadaama uu isbedelaya, beenna ka sheegi maayo. From day one I said this virus mutates very fast. Wuu isbedelaya, so don't follow it. Laakiin reer galbeedka waxaad moodaa in iyaga Ilaahay ku masiibo uga dhigay. Waxaana uu sheegay adduun weynaha viruskan Africa saameyn badan ku yeelan maayo. Dhibka ummadda ha laga dayo.
Si fiican.
Laakiin ka hortagii ay dowladda Kenya soo saartay ama ka hortagii adduun weynaha uu soo saaray way wanaagsaneed in viruska laga hortago. Anigu ku dhihi maayo sida in sida ayaa la sameeyey, laakiin viruskan aniga iyo khubaro kale san hore ugu sheegnay oo cadaan ama Chinese ah, isaga ayaa bogan doona markuu bogto. Everything that has a start has an end.
And okay.
This virus is coming to an end. One, because it has reached the peak mutation.
Okay, meesha ugu sarreysay.
Meesha ugu sarreysay gaaray. The worst part of this virus was the Delta virus, the Delta variant, the COVID-19 Delta variant.
Si fiican.
Kii ummadda badnaa lay. The Alpha variant horu soo baxayna waa kii mataqaantaa Italy, Spain, Ingiriiska, Maraykanka.
Si fiican.
Dad badan aad badan u dilay. Waqti xaadirkan aan joogno, the available variant waxaa la yidhaha Omicron. Omicron haddaan arkayn, Maraykan kumanaan buu ka dilaa maalintii hadda aan joogno.
Miya?
Weli wuu dilaa dadka, wuu dilaa. Europe weli saameyn buu ku leeyahay, laakiin Africa sidii ay reer galbeedka sheegeen, Africa intuu taga uu ku galangalan doono ayaa maydka badda iyo baagag lagu guri doono.
Been bay ahayd waxaas.
Ma aanay dhicin. United Nation iyo WHO, World Health Organization, waxay sheegayeen oo aniga aan mar walba Twitter aan ku murmayno mataqaanta ma dhici doonto.
Aad iyo aad. Si
Sababta u dhici doono idinma sheegayo.
Si fiican.
Ilaahayna mataqaanta waxaa la yidhi mataqaanta markii ay adduunka noo tashanay oo alla Africa ha la baabiyo ama tallaal ha lagu baabiyo ama dawo ha lagu baabiyo, Ilaahay waa ogaa.
Si fiican.
Ilaahayna ummadiisa isaga ayaa haysto.
Aad iyo aad.
Nin baa hadda ka horan ku kulanay hadalkaada dhexgala, wuxuu yidhi "Dawada Soomaaliya aan geyno, ummadda weli waa ku nooshahay." Waxaan ku yidhi Soomaaliya daawada aad geysaan haddii xunta iyo haddaysan tahayba, meesha aad wax ku geynaysi soo Ilaahay ma joogin oo aad lahayd mataqaanta ee ummaddan material ka hel, laakiin I don't care about the health markaad lahayd.
Aad iyo aad.
So Ilaahay ma joogin markii Maraykan iyo Europe iyo Yahuud ay tashanayeen oo ay lahayeen Africa wax walba aan ku samayno, so Ilaahay ma joogin.
Professor, koley haddii aan u soo laabano again COVID-19, dadka qaar ayaa waxay qabaan, aan anigu ka mid ahay runtii, ani horta ilaa haddeertan weli talaal ma qaadanin. Dad badan oo aan isku fikrad nahayna way jiraan kowdhe, laakiin maadaama aad tahay nin khuburo ah oo a scientist on this thing, mowqifkaaga ku aadan vaccinationka muxuu yahay?
Niyow horta mataqaana su-aashaas dad badan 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 bay weydiiyeen. Maanta ka horna kama aanan jawaabin. Sababtaan ugu jawaabi weyne waxaa weeyaan adduunka waa la is haystaa.
Si fiican,
Ninba nin buu haystaa.
Si fiican.
Maraykan Africa buu haystaa. African ayada is haysata. Markan aniga inta daawadaa soo saaray laygu qabsaday, laygula dagaalamay, haddii aan ka hadlo vaccineka faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda, miyaanay kula ahayn in hadina laygu soo duulayo?
Si fiican. Aad iyo aad.
Markan wax aan uga jawaab maba ka jawaabinba. Wixii talaalkan ku saabsan kama jawaabin.
Si fiican.
Laakiin mar walba waxaan ogsoonahay in ummadayda ummad fiican ay tahay oo kuntum khayra ukhrijat linnaas wa ta'muruuna cala almacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minu billah. Marka ummadda wanaagsan oo mataqaantaa Ilaahay baryaysa, Kii qaatay Allah Ha uga dhigo.
Si fiican. caafimaad uga dhigo.
Kii aanan qaadaninna,